Laakiin hadday tahay ciisanimo iyo hawshaas, ninka Ciise ee aan dagaal ku dhiman ee isagu isgubo
Horta curadoon ka Waa qoloma ninkan isguba?
Yarsi ku cilo. War waa Gadabuursiye, waa Gadabuursiye, sug. Ninka Ciise, ninka Ciise.
Ninkan isgubay magada bursiba?
Haa, Ciise dhalay. Midkaygal. Midkaygal eeg, ninka Ciise hadduu Ciise ahaan lahaa uu isagu isgubo oo uusan tegin, maxaa la yidhahdaaye, dagaal, uu dagaal ku dhiman oo gubniin uu isagu isgubay ku dhinto, waa ehlunaar. Ana waxaan qabaa inaan faatixada loo marin. Ninka, maxaa la yidhahdaa, guri hoostii ku dhinto ee macaan iyo sokor iyo, maxaa la yidhahdaa, dhanqalal iyo madax xanuun iyo dhiig madaxa kaga furma iyo wadnaha, maxaa la yidhahdo, istaaga ku dhinto, kaa ayaa waxoogaa yaro roon. Raggu waa inay dagaalka tagaan. Hadday raashin u baahan yihiin, furimaha raashin baa yaallo. Hadday, maxaa la yidhahdaa, xabad u baahan yihiin, qoriga ha qaataan, dhulka ha difaacaan, meelaha ku baxaan. Nin annaga nagaga baxay maxaa la yidhahdaa, u isgubay, war 100 baa xabad ku dhimata niyow, iyagoo dagaal socdo ku dhimato. Maalin keliya 500 oo qof nanaga aasay, xataa aanan ooyin, aanan barooran. Markaasaad rabtaan xaggan inaad iisoo fadhiisataan oo tidhahdaan "Waan barooranaynaa, nin keliya isgubay." Wallaahi bilaahi, magaalada Jabuuti oo dhan hadday isgubto, kaaniga ila dhashay iyo waxa adeerada ee meesha jooga hadday isgubaan, xataa loo naxariisan maayo. Is ololiya, biyo lagu baktiin lahaa badda wey.
Faragelin ma ogolno. Ogaas faragelin gudaha ma ogolno anagu.
Isug, isug. Haa, magaalada Jabuuti oo dhan hadday is ololiso oo tadiri dhaba isku darto oo galbeedku isgubo, iyagaa isgubay. Inta soo hadhaa Ciisaha u talinayso, inta soo hadhaa dalka difaaci, inta soo hadhaa wax cuni. Nin dhintay adduunkan waxba kuma laha. May maqlaysaan? Nin dhintay ama cadaalad darra ha u dhinto ama, maxaa la yidhahdaa, cadaalad ha u dhinto, adduunka waxba kuma laha. Ninka nool ee soo hadho unbaan annagu wixii uu helo aanu leenahay, hey, hore u soco, wax cun. Annaga calaacalkan iyo mucaaradnimadan iyo howlahan aad nala hoos yaacaysaan naga joojiya. Ilma adeerayaalow, naga joojiya. Waxa waanu ka soo daalay sanadkaa maanta ah ee bilaabmay ee bishii koobaad aanu ku jirno. Uma baahnin wax jiljileec la yidhahdo. Hebel baa isdilay, allamaya heblaayaa go'day, allamaya heblaayo kale way gaajoonaysaa, allamaya hebel baa la xidhay. Waxa anagu uma baahnay wax jiljileec la yidhaha oo aan u baahannahay ma jirto. Waxaanu u dagaalamaynaa sida goorilaha. May maqlaysaan? Sida goorilaha, sida kuwii Viking la odhanayay iyaanu u dagaalamaynaa. Xataa haddaanu dhaqaale iyo raashin weyne, xataa ka dhinta meydkiisaa la cunaya. May maqlaysaan? Meydkiisaa cunto laga dhiganaya. Idigu waa ciyaaraysaan. Qalbadda ninay madowdahay mooyaane, nin jiljilicsan oo, maxaa la yidhahdaaye, meelaha soo taagan lama arki karo. Waa inuu qofku meydka xataa hadduu gaajoonayo furin joogo, ka ku ag dhintay in adeerkiisa hadduu dhaawac yahay xataa waa inuu dhaawac tiro uu cunaa. Aad iyo aad duulaan baa dalka lagu yahay, dalkana duulaan annagu ma ogolaanayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii dhiib, eedo badan baa dusha iga saartay, ii dhiib. Horta waxbaa
Laguma maqlo, laguma maqlo taliya, laguma maqlo.
Ii Ii kaadiya, ii kaadiya, anaa garanaya.
Abwa, laguma maqlo. Hagaajisa dee codka, hagaajisa, laguma maqle.
Si fiican baa lay maqlay, ii kaadiya, si fiican layma maqlay miya? Dee waabad iga shikisiiseene.
Qolxadlo waxba kama malqayno.
Dad baa ku dhacday, maqal baa lagu riday, maxaa ku dhacday?
War hadda ma lay maqlaa?
Waan xaqii baa cunaha kaa xidhay. Xaqii maanta dhan aan ku addimaya cunaha kaa xidhay.
Hadda layma
Ilaahow midh lagaama maqlo.
Ii kaadi waay.
Weligaaba babedelo taleefonka xataa uu damaya, ka waran. Hayiila maqadow baan leenahay, taleefonka xataa hadam ha kululaada, ha qarxo, faro ha ku guutaan abwan.
Darkan Imaaraad iyo waxaan leenahay Somaliland iyo nimankaas Mossad Jabuuti waxaad ka taraysaan malaha. Faragelin haddaan ka aragno waxa weeye anaku ma ogolin inaad amba isguba.
Warniyo hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaya? Hadda ma lay maqlaya?
Haa, qaado lagu maqlaaye.
Hadda si fiican soo layma maqla? Haa, warniyo ii dhiiba bal. Niyow horta laba iskaga kin qaldan. Waxaa iskaga kin qaldan xaqa iyo cadaaladda. Inaad mudkaygal ninka DJ Jacfarow, mudkaygal. Xaqa iyo cadaaladda sheegisteeda iyo waxaa iskaga kin qaldan, mataqaanaa, rag iska dhiciskii iyo rabbi ka cabsashadii. Hadda wixii foostaad ka dhigteen oo waxaad tirahdeen ninkan waa Gadabursi, foostaad soo riixday. Waan arkaya hadda Ankar iyo Edda Sucaad halkan bay ka wada degeen, waa isu soo waceen, wiil bay halkan ii soo saareen, waxay soo riixeen foostaa ninkan in waa Gadabursi laga dhigatay. Maad u fiirsanayseen? Maad la socoteen? Anuu dhaqdhaqaaqoogaan nimankan la socday, Ankar iyo Edda Sucaad dhaqdhaqaaqooga waan la socday. Foostadan iyagaa soo riixay inay yidhaahdaan ninkan waa Gadabuursi si kiiskan loo damiyo. Eeg, wixii bay isla fahansannahay. Horta dad isfahmaya ma nahay. Aniga Ankar horta dad isku dhuumanaya ma nihi. Wixii waanu fahansannahay, ilma adeeraalo, wixii aynu kala garanno. Eeg, wixii aynu kala garanno. War ninkani waa nin dhibana ah Oo Ciise ah oo Jabuutiyaan ah oo dalkiisii lagu mataqaanaa dhibaateeyey wey. Ku aad ku qarinaysaan waxa weeye waa mataqaanaa waa Gadabuursi iyo waa reero kale iyo waxaas waxaad niliga dhegaysanaya ma aha. Arrintan kale ee waxa weyn qolxadle waxa weye wasiirka arrimaha gudaha Somaliland abtigii habaa dhaqaale soo siiya, lacag soo siiyey, waa kala labo. Eeg, waa kala labo. Inkastoona wax dhaqaale laysoo siin aman xidhiidh baan leen samaynba, haddana waxa weeye qadiyadda iyo ninkan kiiskiisu waa kala labo. Inaad isku ladhaan
Waa kala labadaa ku joog ee dhaqaalaha waa ha hadal waa kii hore.
Dhegaysa inaad waa kii hore.
Ku joog, ku joog.
Waa kala labo.
Ciise ayuu ka yahay qolxadlo.
Ku joog.
Ciise ayuu ka yahay way.
Ku joog.
Inaad waa war ninku haddaan doono Ciise ciddu ka yahay anaa keenaya. Ii yar sugay imika hadalka nii soo dhiga. Inaad eeg, nii soo dhiga hadalka. Marka eeg, qadiyadda waxa weeyaan aynu ka hadlaynay maalmahan iyo arrimaha waxa weeyaan sidaan u aragna wax waa meel gaara taas, qadiyaddu meel gaara taalo ciisanimada. Laakiin wiilkan waa wiil victim oo dhibana oo dulmana ah oo dalkiisii lagu dhibay weeye. Eeg, waa wiil victim oo dhibana oo dalkiisa lagu dhibay oo in la raadiyo xuquuqdiisii xaqiisii ay tahay baa tahay. Eeg, waxaynan masaalix gaara iyo dana yar oo gaara iyo mataqaanaa quduldaruur yar aan inaba marnaba aynu ka raadsanayn ama foosta aynu ka dhigayn wiil Soomaaliyeed oo waxa weeyaan Ciise ah inaan waxa weeyaan dhibaatadii loo geysto aynu ka dhex raadino masaalix iyo dano innagoo waxa weeyaan u danaynayno rejiim meesha haysta. Horta waxaas waxa weeye shame on you waa nileeyahay Ankarow, adiga iyo waxa weeyaan nimankiina ku hadlaya afka dowladdaba. Meeshan caawa ceeb baa inaga raacday. Waxaad maraysaan, eeg inaad waxaad maraysaan wiil nila dhiiga oo nila dhiyaneeya inaad foosta ka dhigtaan oo tirahdaan waa Gadabursi. Caawa miyo ninku Gadabursi noqday? Labadii cishe lasoo dhaafay laga hadlayba waa mataqaanaa Ciise ahaa ee Facebookyada, Twitterka lagaga hadlayay. Caawa markaan TikTok keenay miyuu Gadabursi noqday miya? Hadda markaad isla soo hadasheen miyuu Gadabursi noqday? Hadda miyuu ninku Gadabursi noqday? Waa maya weeye. Marka wiilkan waa wiil jira, waa wiil aan dhibtiisa la qarin karin, waa wiil waxa weeyaan u baahan in la horgeeyo waxa weeyaan xuquuq hay-adaha xuquuqda isla mataqaana aadamaha u dooda in la horgeeyo u baahan baa loo baahan yahay. Tii kale ee aad odhan jirtay ee ahayd nin horaa isgubay, muxuu iskugu horgubi waaya restaurant? Gaajuu isku gubay kaas, wuxuuna ku dhex gaajoonayay dalkiisii oonu ognahay in mataqaanaa niman ka yimid mataqaanaa ufuufa afaafa oo helicoptero iyo mataqaanaa VIP ku dhex socdaan buu wiil dhalinyaro isku dhex gubay gaajo darteed. Kani waa kii labaad, kani waa kii labaad ee maxkamadda isku horgubay cadaalad darro darteed. Waxaynu ka aamusayno oo aan qarinayno markaa ma noqonayso. Dhalinyarada Ciise ee commentiga waxaan hadda meesha loo jihay u jihaysanaya, adigan commentiga soo qoraya Ciise ee waa Gadabuursi leh, berri ka maalin adigaagan Jabuuti jooga hadday arrintaasi kugu dhacdo wuu ku dafirayaa. Aan kareetaa ogow, isagoo oo foosta ka dhigaya wuu ku dafirayaa, wuu ku odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa waxa weeyaan mataqaanaa waa idoor buu ku odhanayaa, waa waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa mataqaanaa waa Gadabuursi buu ku odhanayaa, waa Canfar buu ku odhanayaa. Berri ka maalin adigaagan qoraya buu ku dafirayaa. Intaa muxuu eeganayaa? Wuxuu eegayaa intaa sumcadda dalka Jabuuti buu eegaya, laakiin muwaadinkan xaqiisii la lumiyey ma eegayo. Marka kaagan commentiga qorayow, siilkii kolba dhan raacaya ha noqone, xuquuqda ninkaas waa inaad raadisaa, adigay berri kugu soo dhacaysaa waryaa. Taasaa la inaga rabaa, ta lainaga rabaayo waa taa weeye. Marka dadka shacabka waxaanu leenahay ninkaas nin la dafiri kara maaha, ninkaasi nin la dafiri kara maaha, ninka reer Gadabuursi lagu leexin kara maaha. Waa nin Ciisoo lafiisoo cadcad la garanayo, waa nin la dulmiyo oo dulmara ah. Adeerow, ninkaas xuquuqdiisii ha la helo.
Abwaan, abwaan, may maqlaysaa?
Aadoo weyn.
Niyow abwaan, waad xiiqday. Mucaaradkan iminka hadda afkooda aad ku hadlaysid waxba kuma dhex jiraan.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Iska soo beer ka wadaa?
Abwaan, Waad xiiqday. Waa lagu
Xaqa ka beeri mayno, xaqa ka beeri mayno, xaqa ka beeri mayno, inaan xaqa ka beeri mayno.
Ida waa lagu baahan yahay mucaaradkan afkooda aad ku hadlaysid ha faa'iido kuma dhex jirto. Waxa mucaarad noqdo kaliya waa wixii aan jeebka waxba ugu jirin baa mucaarad noqdo. Adigu qof yaroo iska ladan oo shaqaysta baa tahay, waxaan ku dhibaya ku xiijinayaanan garanaynba. Arrimaha Ciisaa keliya ku ekow abwaan, xagga ha soo dhaafin. Anigii adigu arrimaha Ciisaanu duulinaynaa maantana. Ninka naga baxo ee Ciise ah hadduu isgubo, uu cadaalad darro isku gubo, iyo haddii maxaa la yidhahdaa cadaalad darro uu u dhinto, iyo hadduu gaajo u dhinto, isagaa isdilaan leynaa. Qofkaas isagaa isdilay, cid dishay ma jirto. Foosooyinkana waa la riixayaa ilaa dalku ha oo Geeska Afrika ilaa xaaladiisu ay fadhiisanayso qofkii Ciise dhinto. Ha.
Mucaaradkooda bugamuunta buu soo qoray. Anuu hadda mucaaradna may, muxaafidna may, laakiin ninkaas xaqiisa in la helo baan rabaa. Anu labadaba midna kuma jiro.
May, meeshan xaqba ma jiro. Qofka haddii la dili lahaaba xaq doodooni lahayn. Iminka hadda nin xaqiisa aan la heli karin baad xaqiisa doodoonaysaa. Xagee laga helayaa?
So waay sabab baana loo heli karin xaqiisa.
Xagee laga helayaa marka?
Xaqiisa ma heli karaan.
Ninkan ma qofuu dacweeyey?
Ninkani dowladdu dhibano u yahay inaadeer, ninkan dowladdu dhibano u yahay. Meeshuu isku hordilay soo maxkamad ma soo ma firdhibeydkii ma mataqaanaa maxkamadda ahayd?
Ma qof ay isdacweeyeen?
Ma wiilka haa, wiil bay isdacweeyeen inaadeer, wiil baa looga hiiliyey.
Waayo wiilku markaa Wiilku waayo?
socotay. Wiilka hadda qabiilkiisa ma xaqiijinayno, laakiin nin maxkamadda ka shaqeeya oo xisbiyahana lagu sheegay.
Maya ma ma nin ma Nin eeg, ma qof dowladda u shaqeeya ma maxkamadda laftarkeeduu dacweeyey?
Maxkamadda laftarkeega baa wax weyn la adeegsaday oo nin dowladda u shaqeeya
Maxkamadda laftarkeeduu dacweeyey miyaa ninku?
Ninkee dacweeyey? War ninku nin bay is haysteen oo wax weyn waa hawlaha isku haysteen. Ninkaa hawlaha isku haysteen ninkii kalaa looga eexday oo dowladda wax weyn qacan ninkan dhowr sanaba wax soo socotay wax weyn kiiskiisana wiilkan.
Okay, sawka idila haddana la leeyahay ninkani boorku ka shaqeynayo boorka Cadaalad
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Hadda waxa weeyaan halkan markaad ka degayseen maxaad nalahayd ninkan kiis baa furnaa somaadnamaad lahayd.
Eeg imika abwan Abwan, eeg, maya, kiiskiisaa la baadi goobayaa. Sababtu ninkan isku dilay waa la raadinayaa. Sababtu isku dilay waa la raadinayaa, waa lagu baadigoobkaas waa lagu jiraa oo dowladda wado. Laakiin arrintan iyada foost ahaan haddaad u riixaysay qolxadow, foostadaasi caawa waanu gubnay.
Foosta ma aha. Eeg ankarow, inaad wixii yahay lahaliyan qalthami, war waxani foosta ma aha. Anu mucaarad may muxaafid may, laakiin ninkii In cadaalad ayna faran innaga dhammaanteen cadaalad
Wallahi foosta Foost ahaan baad u riixaysay. Ninka xalay reer baad ku sheegaysay, Ciisena ma aha. Bal ka waran ceebtaad gashay.
War ninku waa nin Ciisa inaad, ninku waa nin Ciisa.
Yuu Ciisaa ka yahay? Ciise ayuu ka yahay?
Waa nin Ciisa. Lama soo xaqiijin, xalay lama soo xaqiijin weli waa lagu maqan yahay, waa lasoo xaqiijinaya, waa la keenaya.
Dee loo xaqiijinaya ma nin dhintay? Ma nin dhintay baana reerkiisa la xaqiijinayn?
Eer lama soo de Ciise, ninku inuu Ciise yahay horta waa la hubaa, laakiin maxaad ka rabtaa reerkiisa oo
May.
السلام عليكم والسلام والسلام السلام عليكم.
Ciise ma aha walaal.
Ninku Ciise dee.
Waalaikum salaam. Yusuf Fariidow, eeg, ninka duurka ku dhinta iyaa la xaqiijiyaa cidduu yahay.
Aya.
Eeg, misena waxaad ku leedahay nin magaalo ku dhintay oo cadaalad darradii la og yahay inuu waa la ogyahay, cadaalad darrada waa la garanayaa.
Eeg, maya, ninka hadda waxaa lasoo qorayaa mataqaanaa, eeg inaad ninka hadda waxaa lasoo qorayaa walaaldoon saaka waa furla baa lasoo qorayey.
Sababtu isku dilay sababtu isku dilay Haye.
Marka weli waxa weeyaan ma aaminayno, ma eeg, ma aaminayno, eeg, dadkani ma aaminayno xaqiiqda dhab tahay maaya, laakiin waxaan anigu ogahay oo xaqiiqda ilo lagu kalsoon yahay aan ka helayaa ninku inuu Ciise yahay, eeg.
Boosta soo ma Eeg, inaadeer dhegeyso.
Haddeerna waxaa layna lahaaba ninku waa Yunus Muslim qaarina lahaayeen, ma garan.
Eeg, inaadeer dhegeyso.
Laakiin ninkan isku soo duduuba reerku doonaya ahaadee.
Dhegeysa haddaba qolxad.
Iyo risqiisa u qorana wuu heli doonaa, laakiin dalka waa in la dhowrto. Dalka in la adileeyo maaha, dalka in la aflagaadeeyo maaha. Dalka maanta xaaladda Geeska Afrika way xun tahay. Jabuuti waa waddan yar, intaa oo sano intaa oo cadoway ka soo hadhay in maanta Jabuuti lagu gilgilo, ninkaa reer hebela, ninkaa reer hebela, wax naga soconaysa maaha. Jabuuti waxa weeyaan Ilaahay hadday cadaalad jirtana Ilaahay baa arkaya, hadday cadaalad darra jirtana Ilaahay baa arkaya. Cadaaladda Ilaahay wax ka weyn walaalahay ma jirto. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, nin walba wixii uu geystay waa laga goyn doonaa. Taa haddaan aaminsannahay oo Ilaahay cadmigiisa iyo weynihiisa aaminsannahay, inaan sabab kale iyo wenjal kale galno waa nagu ceeb. Bini'aadan haddaan nahay annaku reer Jabuutinimadeeda waan aaminsanahay, anuna Ciisaan reer diiqaan nahay, laakiin dalkayga waan dhowrtaa, dhibtana waan ka ilaaliyaa, hadal xumana uma quudho, ee aflagaado uma quudho. In wixii jiray runta ay xaqiiqada ay muuqdana wallahi kama aamusna dee, sa runta kama aamusi karaynana, damiirkaaga nasiinaan ka aamusno, soomaad garan. Laakiin waxaan odhanayaa dhalinyar baa tiyo niga wala weyn aan malaynayaa inta meesha joogta. Waxaan lagu waaninayaa had iyo jeer talada Alle ha dhaafina, talada Alle ha dhaafina. Saabaan iga tegaya.
Waar laguma maqlayo qolxadda, xagaa ma ka qaataa? Midka gal, midka gal, lacala shaydaankiina ku yaal.
Ankara
Sababada inaad yaryar meel daran baa ka yar tuuri.
Laba kelmad baa odhanaya waan
Haye, haye, ku soco.
Hay naadir. Mahadsanta. Assalaamu calaykum, horta waan isalaamayaa dhammaantiina, ma garateen. Foostadan aad soo riixaysiin baan la yaabee. War anigu waxaan rabaa inaan qodob ka hadlo, ma garanaysaa? Fikirkaygan baan ka hadlayaa, wixii ka cadhoonaya inaan ka cadhoodo, ma fahat. Qolxadlow in adeer. Horta wixii xunba maxaa loogu riixaa Ismaaciil? Ismaaciil baa waxaan sameeyey unbaa la odhan, Ismaaciil baa kani ii sameeyey. Ismaaciil baa wixii yaraayee Jabuuti ka dhex dhacaba Ismaaciil baa ku shaqalay. War Ismaaciil kuma shaqale hadday macal maxkamaddu ka dhacday arrintani, ma garanaysin. Allah u naxariisto horta inaan ka dhintay, ma garan. Laakiin macal hadday arrintani maxkamad ka dhacday, maxkamaddu waxay leedahay xuquuq bay leedahay, madaxtooyey leedahay.
Jury bay leedahay. Ninkii dacwadda inankan la qabanayay, dadka waa in la qabsado. Maaha Ismaaciil in loo tallaabo oo xil walba Ismaaciil un farta noogu fiiqdiin, maa garanaysa. Arrintan waa in dadkii shaqo ku lahaa maxkamadda lagala xisaabtamo oo la idhaa ninkan maxaa saa loogu sameeyey. Xilli walba haddaad raadin Ismaaciil baa le, de waxaan leenahay far baa meeshan ku gadan. Xil wixii Jabuuti ka dhacaba Ismaaciil baa sameeyey, maxaa loo leeyahay? Waa la miyeyn ahayn?
Walaale, yaa Ismaaciil yidhi sama wada Ismaaciil maynaan odhan.
Maantole baan dhegaysanayna dee, maantole saabaad ku hadlayseen, ma garanaysa?
May, cid ku hadashay ma jirto. Wiilkaas inuu cadaalad darro waxa weye loo geystay unbay ahayd. Cid Ismaaciil si gaar
Maya, maya, qolxadla in adeer, maantole baan hoosta fadhiyo, waan dhegaysanayay.
La durana isagaa ka mas-uula dalkan, waa madaxdii dalka.
Maya dee, wuxuu uga mas-uul ahayn arrintan kama mas-uul noqonaya de Ismaaciil qolxadlo.
Yaa ka mas-uula inaad
Dalku dowlad buu leeyahay, ma garanaysaa? Dowladduna xuquuqay leedahay, waa la kala mas-uulsan yahay.
Dowladda yaa u madaxa?
Iminka iskagu mas-uul wuxuu ka yahay ninka ka sii sarreeya Ismaaciil buu ka yahay. Ismaaciil wuxuu mas-uul ka yahay ministarada, waxaasoo dhan buu iyuu maalin qura la kulmaa hadduu doono bishii, ma fahantay? Laakiin meesha maxkamadda waxay leedahay president bay leedahay, waxay leedahay minister bay leedahay, ministerka kasoo soki directeeray leedahay, directeeradaas ma garanayo saa kuugu macneeyo. Dadkaasoo dhan in lala xisaabtamo weeyaan. Inankaas wuu dhintay. Horta anu waxaan aaminsanahay qof waalan kabriid iyo dab iskuma qaadanayo. Intuu kabriid iyo gaas qaato isma gubayo. Nin waalan dee waa naqaanaa, dariiqaabuu iska fadhiistaa, waxna ma dhibaan, ma garatay? Laakiin wallahi anu ereygaa baan usoo koray inaan dhoo qolxadlo in adeer iska raalli how. Ismaaciil difaacnayga ma ah, laakiin wixii runtu baa sheegaya. Waan islaamiyana ankarow riix foostadaad inaad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Muudkay kala abwaan abwaan ilaa xalay oo kale dhiiqada ka joog, dhiiqada ka joog Cabdow. Meeshan iyada Jabuuti anigu jiljileec Ciise kuma arki karo. Ma maqlaysaan? Ciise jiljileeca kuma arki karo. Qofkii jilicsan la arko waa la xidhayaa, qofkii si xun u socday la arko waa la qabanayaa, kii iswaalwaalo istaaggaa laga ridayaa. Ma maqlaysaan? Foostooyin waaweyn oo caalamiya la garaangarinayaa. Shalay waxaa lasoo garaangariyey, Allah cimrigaa u barakeeyo, Fu'aad baa dhintay. Weliba idaacadaha ugu waaweyn qolyahan Isaaqo waxay lahaayeen Fu'aad Yuusuf Cali baa dhintay bay lahaayeen. Foostadii baa socon weyday, foosto kale naga daba garaangariyeen. Eeg, foosto kale iyay naga soo daba garaangariyeen. Iminka hadda waxay rabaan tan inay xaabo ka dhigtaan, ay Jabuuti ku shitaan. Waraa, dal aanan dictator ka talinayn haddaan anigu caddaynaya, dalba ma ahaba. Xukun jilicsan iyo maxaa la idhaha, geed jilicsan waa laysku nacay. Arrinta ayada ma shaqaynayso. Waxaad rabteen in laysku baroorto oo beerka layska garaaco oo hintii Jiniiska iyo tii Amxaariga la qaadaad rabteen baad yaa umalaynaya. Anigu arrinta ayada ma fahmin. Bahashan iyada jiljilaac way ka tagtay. Waddanka waa la is afduubanayaa, weliba waa la isqafaalinayaa. Bisha soo socota weliba hadduu alla idmo, intay doorashadu ka dhacayso, inta Geeska Afrika uu ka degayo, waa la is afduubanayaa, weli futada candhuuf la isku marinaya. Wax cabsi iyo naxdin iyo naxariis iyo gacal iyo abti iyo adeer iyo way ka tegtay. Cid loo naxariisanayaa ma jirto. Waddankan amnigiisaa lagu soo duulay, qarannimadaa lagu soo duulay, dowladdanaa lagu soo duulay, Ciisaa lagu soo duulay, foostooyin baa lagu garaangaranayaa. Waxaa dhex socda Imaaraad iyo beliya baas, lacagaa lasoo qaybiyey. Xalay waa la ii kaa sheegay qolxadow in lacag lagu soo siiyey oo xagga Somaliland lacag lagaaga soo lacag lagaaga soo diray, oo ninkii wasiirka abtiga ahay, wasiirka arrimaha dibadda, aad wada xidhiidheen, oo wax yar uu xaggan adzaabo kuu soo mariyey, waa la ii sheegay. Adigu iska cun waxaa, laakiin foostooyinkaa nagu riixin, waxyaabaha foostooyinka noocan ah hanagu riixin. Shalayna qarash yaroo kalaad soo qaadatay, waxaa tidhi abtiyaha lala heshiiyo, abtiyaha lala heshiiyo, abtiyo, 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 waa inaa sleefleefnaa. Waxaa wax soconaya waa qalcadlo lagaa yeeli maayo. Annagaa tol ah aan ku qabsanaynaa, waana kaa soo horjeesanaynaa. Waxyaabaha qaranka duminayo iyo foostooyinka la garaangarinaya caalamiga ah waanu kaa qabanaynaa. Ninkan waa cusbeeyaan, Ciisaa dhalay, abti baan u nahay. Haddaad hab dawliya ama maxaa la yidhahdayey Jabuutiyaannimo aad ugu doodaysaan, dowladdu waanu difaacanaynaa.